Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhacdada naxadinta leh, xabaal wadareedka mid ka mid ah gobolada dalka ee ugu amniga badnaa laga hirgeliyey. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Jabuuti oo kooxdii madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inay ka dambeeyeen dagaalada aaga SSC, islamarkaana ay hubeynayaan argagixiso hubeysan oo cusub aan horey loo arki jirin. Halkan ayaan idinkugu haynaa magacyada ay soo gudbisay iyo sidoo kale ururadaasi waxay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo kulan saddex geesooda ku yeelanaya Addis Ababa, loogana hadlayo xasuuqa ka socda gobolada SSC, gaar ahaan Laascaanood. Sirdoonka Soomaaliya maxay tahay shaqada walwalka badan ku abuurtay mucaaradka ee ay u xil saarteen Daahir Cali Sow? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa siyaasiyiinta barahooda bulshada iyo sidoo kale akoonadooda sida gaarka loogu dhacay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya xabaal wadareed laga sameeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba ay sii socdaan xasuuqa ay sameynayaan ciidamada Somaliland oo madaafiici sidoo kale weerarba ku haya magaalada. Ugu yaraan 9 ruux ayaa waxaa lagu aasay hal goob, iyada oo la waayey fursadii godad loogu qodi lahaa, maadaama ciidanka Somaliland ay duqeymo la dul taagan yihiin magaalada, sidoo kalena ay bartilmaameysanayaan meel walba oo lagu wariyo ama loogu sheego in ay dad kooxa ay ku sugan yihiin, sida xaafadaha iyo sidoo kale goobaha laga yaabo in bulshadu ay iskugu timaado. Waxaa la xaqiijiyey in sagaalka ruux lagu aasay gawaarida loo yaqaano baldoosarka ama cagaf-cagafta oo god dheer u jeexay, islamarkaana ciidda ku rogayey, waxaana loo aqoonsaday shuhadada ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada tooska ah ee ay geysanayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana bulshadu ay sheegeen in ay weli sii difaaci doonaan magaalada, iyadoo qablanka rasaasta weli laga maqlayo goobo kala duwan oo ku hareereysan magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa lagu wargeliyey in ay u dhaqaaqaan 24 saacadood gudahood howlgal ay kusoo gabangabeeyaan haysashada magaalada Laascaanood ee ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale garaadada ku sugan magaaladaasi. Waxa ayna sameynayaan dadaaladii ugu dambeeyey maanta, iyagoo adeegsanaya gaadiidka waaweyn ee xabaddu aynan karinin loo yaqaano beebayaasha ama kaarayaasha, iyo sidoo kale taangiga oo ah geesiga dagaalka gawaarida uu aqoonsaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Biixi ayaa weli waxa uu sii wadaa howlgalkiisa, iyadoo weliba uu sheegay inuu la dagaalamayo koox argagixisaha oo kaga soo duushay dhinaca magaalada Buuhoodle. Dhanka kalena, dowladda Jabuuti ayaa soo saartay war ku aadan xaalka dagaal ee ka jira aaga gobolada SSC, waxayna ku dhawaaqday in Farmaajo iyo koox siyaasadeedkiisii ay hubeynayaan SSC iyo sidoo kale mid ka mid ah ururada hubeysan ee dalka ka dagaalama, kuwaas oo dagaalo. Waxay sheegtay dowladda Jabuuti in ay kooxdani lacag, dhiirigelin iyo sidoo kale hubba ay u gudbinayso dhinacyada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaana la iskaga fogeeyey in ciidamadeedu ay ku sugan yihiin jiidda hore ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ee Somaliland iyo kuwa deegaanka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa oo lagu magacaabo Cadow Ciise Bulaale ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda Jabuuti iyo sirdoonkooda ay xaqiijiyeen doorka madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku leeyahay dagaalkaas, wuxuuna sheegay in malaayiin dollar ay ku qarash garaynayaan sidii loo hirgelin lahaa xaalad dagaal oo ka jirta goobahaasi iyo sidii loo heli lahaa maamul saddexaad oo dowlad goboleedyada dalka kusoo biira, islamarkaana uu hogaamiye ka noqdo nin ay isku hayb yihiin maamul goboleedyada kale ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxauu hoosta ka xariiqay in dowladda Jabuuti aynan door colaadeed mooye, waa door colaadeed aysan ku lahayn door nabdeed mooye, islamarkaana ay tuhunsan yihiin oo ay fahansan yihiin qorshaha laga leeyahay eedeymaha badan ee loo soo jeedinayo. Waxa uu sheegay in kooxdani dhowr jeer ay isku dayday inay dagaalo ka horiso deegaanadaasi, balse ay ku guul daraysatay sababo la xiriira dadka deegaanka oo aan xilligaasi u diyaarsanayn in ay kiciyaan xiisado dagaal, balse kacdoon.
Dadka deegaanka ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kooxdan oo horey u diyaarsanayd ay isku soo aadeen, taasoo ugu dambeyntii qarxisay, ayuu yidhi, colaadda dabada dheeraatay ee ay ku dhinteen dadka badan ee 100-ka kor u dhaafaya, islamarkaana lagu dilay weerarada kala duwan ee ay geysanayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ka dhacaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Xildhibaanka ayaa xaqiijiyey in ay wadaan dadaalo walba oo lagu garab istaagayo doorka nabadeynta iyo dib iskugu celinta goboladaasi iyo Somaliland intaba. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta ay aadka iskugu dhow yihiin ayaa waxa ay been abuur ku tilmaameen hadalka xildhibaanada Jabuuti iyo sidoo kale dowladooda, waxayna ku tilmaameen Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay shaqsiga ka dambeeya colaadaasi, oo sidoo kale ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan aagga magaalada Laascaanood iyagoo garabsiinaya ciidanka Somaliland. Sidoo kalena waxay ku eedeeyeen inuu bixinayo madaxyada madaafiicda lagu duqeynayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan saddex geesooda ku yeelanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Qorshuhu waxauu yahay in la hirgeliyo hanaanka iskaashiga saddexdan dowladood ee ku aadan colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday gobolada waqooyi. Labadan dowladood ayaa waxay u xusul duubayaan in ay iyagu ku dhawaaqaan kala dhexgelidda, iyadoo mid walba hiba ay danaheeda gaarka ka eeganayso aagga SSC. Xukuumadda Jabuuti ayaa u xusul duubaysa inay ku dhawaaqdo ciidan kala dhexgala inay u direyso dhinacyada Sool si ay u hesho fursadaha ay kusii caawineyso Muuse Biixi Cabdi, balse dadka deegaanka ayaa goor horeba ku eedeeyey inay tuhunsan yihiin doorka colaadeed ee xukuumadda Jabuuti. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxay xusul duubeysaa in iyadoo ay noqoto dalka ciidanka dira ee kala dhexgala, islamarkaana hakiya dagaalka 14-ka maalin qaatay ee ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti ayaana waxa ay guluf ku bixinayaan arrintaasi, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xaqiijiyey inuu kasoo horjeedo, islamarkaana uu door biday in la ilaaliyo rabitaanka dadka, iyadoo weliba taasi ay ka dhigan tahay inuu taageersan yahay qorshaha qasbaya in ciidanka Somaliland ay ka baxaan deegaanadaasi. Inta ka horeysana dadka deegaanku ay sii wataan tab walba iyo hab walba oo ay ku raadin karaan Soomaali weyn oo dib isku hesha, iyo sidoo kale in ay helaan qorshaha ay ayahooda sida gaarka kaga tashanayaan, maadaama dhibaatooyin amni iyo sidoo kale kuwo dhaqaale ba ay ka dhaceen aaggaasi, la burburiyey goobihii kala duwanaa ee magaalada muhiimka u ahaa, la barakiciyey dadkii magaalada ku noolaa oo 200,000 oo qof in ka badan ay xilligan barakacyaal ku tahay deegaanada Puntland iyo deegaano kale oo ka tirsan SSC, iyadoo weliba uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in dalalka caalamka doorkooda uu noqdo in ay gurmad gaarsiiyaan dadkaasi, iyadoo laga fiirinayo dhinaca qaxootiga agabyada kala duwan ee barakacayaashu ay u baahan yihiin, maadaama deegaanadoodii madaafiic iyo sidoo kale dagaal toosa looga saaray. Waxaana soo ifbaxaya dadaalada ay sameynayaan labada dowladood oo ah kuwa iska soo horjeeda. Dal walba hiba waxauu doonayaa in asagu uu noqdo midka sida gaarka ah ciidamada u dira. Ugu dambeyntiina, waxaa soo ifbaxaysa shaqada uu hay-adda sirdoonka Soomaaliya ugu xilsaaran yahay Daahir Calasow oo dhowaan dalka soo galay islamarkaana tegay magaalada Muqdisho, iyadoo warar kala duwan laga helayo shaqada oo sida gaarka ugu qabanayo hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaana waxay dareemeen walwal, iyadoo qaar badan la xaqiijiyey in la ogaaday akoonadooda dhinaca baraha bulshada iyo kuwa lacagta oo si toos ah loo ogaaday, islamarkaana ay hay-adda sirdoonka ay si toos ah ula socoto dhaqdhaqaaqooda. Xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale wasiiro hore, xildhibaano hore, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa xilligan dareemaya walwal weyn oo ku aadan xilkaani. Waxa uu qabanaya islamarkaana hogaanka u qabanaya qeybta baraha bulshada iyo sidoo kale akoonada, iyadoo la jebin doono loona dhici doono bar walba oo xagga baraha bulshada ah, islamarkaana ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka dhaqdhaqaaqa leh, iyadoo weliba la ogaanayo xogaha ay bixiyaan, kuwa ay helaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda guud. Baraha bulshada sida Facebooka, WhatsAppka iyo sidoo kale guud ahaan baraha xiriirka bulshada ayaa noqon doona kuwa sida joogtada loola socdo, Waxaa laga hubin doonaa dhaqdhaqaaqooda ku aadan siyaasadda gudaha ee hadallada iyo sidoo kale wararka siyaasadeed iyo kuwa amni ee ay isdhaafsadaan shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta dalka gudihiisa, wadamada caalamka kuwa ay la wadaagaan, ha ahaato sirdoon, shakhsiyaad, ganacsato ama maalqabeeno kale. Waxaa sidoo kale la ogaanayaa dhaqdhaqaaqa akoonada lacagta iyo sidoo kale lacagaha soo gala, kuwa kaydka u ah, kuwa ay suurtagalka tahay in ay meelo kale kaga yimaadaan, ha ahaato dibadda ama dalka gudihiisa intaba, kuwaasoo baaris dheeraada ay ku sameynayaan dhaqdhaqaaqooda lana soconayaan. Waxayna noqon doontaa tillaabo ay hay'addu si weyn ay ugula socon doonto xarumaheeda kala duwan ee magaalada Muqdisho. Daahir Calasow ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in waaxda dabagalka loo xilsaari doono uu takhasus u leeyahay, balse waxa uu wareegsaday baraha bulshada, waxayna siyaasiyiinta qaarkood ay ku tilmaameen in Villa Soomaaliya ay yeelatay koox difaacda oo xagga baraha bulshada ah, islamarkaana awood dheeraada adeegsata. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.